Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa jazaar lama noqdo cidda naga caawisay mashaariicdan in la hirgeliyo. Waxaan xoogaal u nahay Soomaaliya dhaqaalo badan baa lagu sheegtaa oo la yidhaha waxaanaan qabanay, kanaan samaynay, kanaan samaynay. Waxaa jiray hadda ka hor arrin taariikhiya baa iskuul baan dhagax dhigay aniga iyo mas-uul sare oo hay-adaha ugu waaweyn caalamka Soomaaliya wakiiluga ah. Lacagta aan ku dhagax dhignay iyo barnaamijka projectiga markaa sawirkiisa la ii keenay, markaan fiirinay wuxuu ahay iskuul standard caalamiya oo aada u sarreeya oo xaalkiisu uu yahay wax aada u fiican. Marar badan horaa la maqlay inaan ka hadlay. Waxay sababtay markii dambe in iskuul macmil ah sawirkii iyo naqshadii aan isla qaadanay, wixii aan ka wada hadalnay, miisaaniyaddii aan isla sheegnay, 15% aan ka dhannayn baa meeshii laga dhisay, iyadoo weliba si aan ka warhayo marar badan wasaaradihii iyo howlwadeennadii iyo qolan lagu noqdo kuwa shirkadda dhisaya iyo kuwa kale laysdaba wareegayo. Aduma waxaad kari kartaa wax bannaanka lagu kala goosanayo oo hawada lagu dubanayo, waa wax aada u inkaaran bay noqotay. Taasaa waxay keentay inaan ku baraarugo, inaan dib ugu yeedho oo aan caddayno dhismahan iyo waxaa la samaynayaa ma yahay sawirka quruxda badan ee lanoo keenayo iyo waxa quruxda badan ee lanoo sheegayo shaygani ma yahay inaan idhaahno. Taasaa keentay arrintii EU-da. Waanu yeedhay safiirkii joogay, gabadhii safiiradda ahayd. Waxaan ku idhi valuega, qiimaha dhulku leeyahay iiga muhiimsan waxa meesha laga dhisay. Wixii aanu ku heshiinay maaha. Waxaan rabaa in la dumiyo oo laga saaro. Aniga dhulka iga qaalisana, dhagxantan iyo jiingadan iga qaada, dhulkii ha la ii banneeyo. Dib bay noqotay in loo dhiso, in dib loo dhiso oo hawshii mar labaad dib loo cusboonaysiiyo oo dhismihii dib loo habeeyay noqotay. Dhismahan hadda la dhisayey waxaan u malaynaya qoladii SF way joogtaa iyo niisba, dhowr goor baan dib isugu noqonnay oo wax iska weydiinay oo qualitigiisa aan wax ka bedelay oo aan idhi dib ha loo soxo, sababta taa hore aan ku baraarugnay. Saaxiibkay wuu joogaa hadda, naqshadaha saddex goor baan isula nimid baan u malaynayaa. Hal kalena aan idinku daro, waxaa laga yaabaa inay tahay hadda Axmed wadaad xere u ahoo meelahan soo loox jiitay oo jabhada inuu ahaa. Ani takhasuskaygu waa civil building engineering. Waxaan ku takhasusay dhismaha, taasaan uga baxay oo ahaa professionkaygu. Sidaa daraaddeed haddaanan ku shaqaysanin xataa at least waxaan leeyahay dhulka kac aan garan karayo, naqshadda akhriyina karo, samaysanna karayo. Khaladaad doonaan isla saxnay baa jiray. Marka waxaan u mahad celinayaa kambaniga dhisayey, Allah u naxariista, ninkii dhisayey wuu dhintay. Dhismahan hadda dheere wasaaradaha loo dhisay, Nuur Cali Magan, ereyguu yidhi wuxuu ahaa: faa'iide kama rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhiso wax dhab ah oo Soomaalidu ay isweydiiso, si berri mustaqbalka aan aniguna ugu helo credit. Waxaan ka tegayana waxaa iiga muhiimsan waxa waddankan aan u dhisayo inay faa'iide kama raadinayo, laakiin shay walba shayga ka quality fiican baan dhisaya. Midda uu isagu ku tabaniyayana sidaas ma filayo in lacag maanta faa'iida ay ka heleen, laakiin rasiid bay haystaan. Taa marka waxaan leeyahay qoladii dhistay iyo kuwa bixiyey, waxaad ku ammaanantihiin inaan kor lagu kala goosanin ee gudaha lagu kala gooyo wixii shaqa lagu qabtay. Waa shay midho dhal ah, waa arrin maanta la taaban karay. Sidoo kale hay-adda kale dhistay iyo kambaniga dhisay santarkan hadda ama xaruntan mutakaamilka ah, Iyaga laftoodu waxaan u malaynaya waxay ka muuqataa waxay qabteen iyo waxay dhiseen, sida ay tahay iyo wejiga ay tahay iyo qaabka la yeelay. Haddii annagu markaa waan u mahad celinayaa iyagana, hay-adda NIS, SSF, donorska, kambaniyada dhisay intaba. Laakiin waxaa taalla, haddii aanaan abuurin ama ayna jirin xaalad lagu dhisi karayo dhul dhismahaas, amniga ha noqoto, la shaqaynta ha noqoto, u diyaarsanaanta ha noqoto, iyo dhulka aad arkaysaan kulli dhul la baneeyey buu ahaayoo la deganaa oo dhulkii dowladda ah ma ayna dhisteen. Taas laftirkeedu waa wax sax ah in wax lanoo qabto. Mushkiladda jirta waxaa weeyaan, waraan wax kuu qabto oo aad weydo ciddii wax kuu qaban lahayd si ay wax kuugu qabato. Soomaalidana maanta ku badan waxaa laga yaabaa mashruuc dhan oo lagu fulin lahaa cidda qandaraaska qaadanaysa inay sabab u noqoto barnaamijka in la burburiyo oo uu fuli waayo, oo ay sababtu tahay qof baa maslaxadii shakhsiga ee jeebkiisa uu ku ridaya hadduu ka waayo, waxay keenaysaa qofkaasi waxaas in la waayaba. Taa laftirkeeda oo aan filayo Jubbaland inay tusaale u noqon karayso meelaha kale laftirkooda in maanta laga dhisayo guryo fiicfiican, waxtar ah, wax qaban karaya, aad bay u fiicantahay oo maanta ay tusaale noo noqonayso. Laakiin waxaa hadda kasii cuslaan baan idiin sheegi. Soomaalidu dhismaha way dhisi kartaa marka hore, laba xaalay cillad ku leedahay. Dhismuhu markuu dhammaado, waxa finishingka la yidhahdo Soomaalida waa ku dhib ma laha. Waxaa ka sii daran maintenance, hadhow wadista barnaamijkan wadistiisa. Hadda annagu daaqado aan waxbana laga samaynin la hurgufo oo hadday u badato gabadha intay iskooba qaadato ay ku jabtaan lahaan jireen, daaqad maalin barto in la tirtiro iyo lifti hore u raac, hore usoo raac, hore u raac loodhaa, tankiisa intii laga badiyo intaa la yeelaya waa waxyaalaha ku cusub, gaar ahaan hadda Kismaayo oo kale. Waxaan umaleyn liftiyo hore ma heli jirin. In laga shaqaysiiyo oo la ilaaliyo oo nadaafadii iyo shaqada inay socotay waxaa laga shaqeeya laftirkeeda waxa nooga baahan inaan haddana ma aqaana de kambani kale inaan siin doono iyo inaan hay-ad kale haddana ku maalgelin doono. Iyada lafteedu waa shay muhiima. Markaa taasina wax annaga nala jira. Waan ka mahad celinayaa, aad baan arrintaa uga mahad celinayaa fuliyayaasha, deeqbixiyayaasha, amniga iyo Jubbaland maamulkiisa iyo heerka uu iyo isaguna gaadhsiiyey. Mustaqbalkana waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo noo dhisaysa oo nagala qayb qaadanaysa oo nagu caawinaysa. Maaha Jubbaland keliya ee Soomaaliyaba, cid kasta oo maanta Soomaaliya wax taraysa, hal qol ciddii nagu biirinaysa iyo laba qol ciddii nagu biirinaysa iyo 1 kilomitr ciddii noo dhisaysa laami ah, intaba waan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna masaalixda caamka ah ay ka hormarin doonto ta shaksiga oo masaalaxada shaksiga aan meel iska dhigi doono haddii Ilaahay yidhaah. Muhiimadda iyo baahida loo qabay guryahan iyo dhismayowgan la dhisay, waxaan u malaynaya wasaaradaha qaarkood markaan hadda Jubbaland dhismaheedii bilaabaynay ma ayna jirin hal xafiis ama hal meel oo dowladi leedahay oo lagu shaqayn karayo. Maantana waxaan is leeyahay inta badan markii qaybtan hadda lagu daro, wasaaraduhu inta badan waxay helayaan goobo ay ku shaqeeyaan. Hadday noqoto gacal isma celiliya ha noqoto, xataa la isu geegeeyo. Hoolashanaa ka mida guryahan marteen hadda joogno, xafiisyadii dowladda inta badan waxay noqotay inaan dhisno oo isku tashiya. Way yar tahay weliba sida hadda mashruucan oo kale mooye, mashaariicda lanaga caawiye kale aad bay u kooban yihin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay bixiyaan adeegii bulshada. Waxay samaynayaani waa bixinta adeega bulshada, ka qayb qaadashada kobcinta dhaqaalaha, maadaama wasaaradaha degayahay ay inta badan yihiin wasaaradihii wax soo saarka. Waxay ka qayb qaadan doonaan bilicda magaalada. Maalmo dhoweyd baa iyadoo la furin sawirro lagu xadxadayo, qaar baa lahaa sawir malaha Kismaayo maaha guryahani, waa meel kale. Marka hadda laakiin saaka waa la wada arkaya inay Kismaayo tahay. Bilicda magaalada waxbay kusoo kordhinaysa. Waxaan rajaynayaa Shirkadaha ganacsigaa iyo maalgashayaasha iyo kulligoodna inay sameeyaan oo dhismayo badan oo kale oo bilicda magaalada, iyadoo magaalada aad ogtihiin hadda in road loo sameeyey mapping, in hadda master plan cusub la sameeyey, magaalo cusub la dhisayo, la xidhay magaaladii hore. Waa wax u baahan marka qaybaha dambe insha Allah Kismaayo, Kismaayada cusub iyo tii hore inay kala duwanaan doonto oo bilicda laftirkeeda gurigeena uu qayb ka soo kordhin doono. Weliba soonaha hadda ay guryahan iyo ku yaalaan inay xarumo dowladeed tahay oo dhulka dowladda ku dhegan xataa la banaynayo oo guryo iyaga ka mida noocooda kale laga dhisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu dhiiri gelin doonaa Soomaalida inteeda kale inay ku caawiyaan deeqbixiyayaasha inay u fuliyaan mashaariicda sidan oo kale ah. Ma sahlana arrintaas in lagu caawiyo mashaariicda in siday tahay loo fuliyo. Geesinimay u baahantahay. Geesinimadu waa maxay? Waa inaan damac kale jirin. Kala tuurkaa dhib badan inagu haya iyo masaalixda shakhsigaa. Marka taasina waxaan is leeyahay waa mid ku caawinaysa Soomaalida, ku boorinaysa inay iyaguna sidan oo kale ay arrintaa u sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay hay'adaha degan meesha in heerka tayada ee daartan la hayo. Maxaa lagu haynayaa? Dhowristeeda, nadaafadeeda, ka shaqaysiinteeda, koontaroolisteeda waa inay noqoto wax gacanta maalin walba lagu hayo. Haddaad tiraa asbuucii mar baan samaynayaa ama ka shaqaynayaa, wax waliba wuu ciladoobaya. Taas waa shay muhiima. In la muujiyo lahaansho oo qofku uu dareemo wax mulkiyad isagu uu leeyahay. Guriga aad adigu leedahay waxaa ka muhiimsan kan dadweynaha aad ugu shaqaynaysa ee caamka ah. Sida xoolaha dadweynuhu ama waxa dadka ka dhaxeeya ee ama adu aad waxyeesho ama aad xaddo ama dhibaatada u geysta ay uga dembi badan tahay waxa shakhsiga, sababta shakhsigu waa wuxuu kaa cafiyi karaya, laakiin waxa caamka sharciyan ay uga dhibka badan yihiin bay muujinta lahaanshaha iyo laxjeladu uga muhiimsan tahay gurigaaga, si aadan u ilaaliseen inaad u xanaanayso kan aad ku shaqaynayso ee mujtamaca ka dhexeeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la muujiyo lahaansho hantidan, in looga faa'iidaysto sida ugu fiican. Sida ugu fiican maxay tahay? Sida kolba shaqada la qabanayo ugu habboon ee looga faa'iideyn karo inaad uga faa'iidaysato. Waxay la tahay waa waxaa la gudboon hay'adaha degaya ee looga baahan yahay inay sameeyaan. Sababta loogu guulaystay in dhismahan la sameeyo waa kow, amniga iyo maamulka oo raalli ka ah kuna talagalay dhismaha noocan oo kalea in loo sameeyo, dadka oo muujiyey kalsoonida ay u qabaan dowladdooda iyo waxa loo tarayo. Waayo, markaan sidaa leeyahay, macnahan uga jeeda waxay tahay, shalay dadka markii laga saaraya dad baa waxay lahaayeen, war ilaa iyo intii burburkii dhacay annagaa deganayn, oo waxay ku mulkiyeen inay deganaayeen. Waxaa loo sheegoo lagu yidhi, maya, dowladdaa iska lahayd markii hore, haddana waxbay ka dhisaysaa. Dadkaasi maanta waa raalli, laakiin hadday arki lahaan intii isaga laga qaado in Cali uu degan yahay ama Cumar degan yahay, may qanci lahaayeen? Weligood waxaa ku jiri lahaa meeshaas hebel degan yahay, anaa la iiga riixayo, habartey habartey baa la iiga saarayo, hebel baa la iiga bixiyey. Laakiin maanta qof waliba wuxuu garan karayaa siday ahayd iyo waxa laga qabtay. Weliba madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa isagaa mas'uulka ahaa guddida soo celinta dhulka dowladda, isagaana baneeyey. Muran badan iyo qaylo badan iyo dacwo badanoo annagu noo jeeda. Soomaalidu dhibka jira waxa weeyaan, qofkii la yidhaha xaggan u leexa wuxuu odhanayaa Muraad Cali la yidhahda laga lahaa 91-dii hebel iyo hebel, annagu reeraha annagaa isqoomay oo reer Qudhac iyo reer Qasax wax ka dhexeeyey bay dakana u ahayd oo wax Soomaalida u noqotay caade iyo alays. Taa markaa maanta qof waliba wuu arkayaa siday tahay. Waxay la tahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya qoladii dhisaysay. Waan jeclahay mas'uuliyiinta hay'adahaas inay yimaadaan oon is aragno. Waxaan jeclahay weliba in shaqo fiican oo kale ay qabtaan.
Soo qaraaba, la kaalaya, environmentii aad ku shaqayn lahaydeen baan idiin diyaarinaynaa, kuwa kala dhisa, waan ka qayb qaadanaynaa, qaaraankan ku daraynaa, waxaan ku samaynaynaa wax kasta wax lagu soo kordhin lahaa haddii Ilaaha yidhaah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. SSF sidaan markii hore sheegay waan uga tacsiyeynaya wiilashii qaraxii ugu dambeeya Nairobi kaga dhintay. Kanuur Construction mulkiilihiina isagana mar labaad baan u tacsiyeynayaa. Nuur Allah u naxariisto oo tii Allah u timi. Waxaan rajaynayaa inaan isugu iman doono dhismahan oo kale, kuwo cusub aan furro, shaqo fiican oon qabanno. Waxaan isugu iman doonaa Soomaalida oo la timaada hufnaan iyo nasaaho iyo ciddii wax u qabanaysa inay sida ugu habboon ee ugu qabanayso ay u soo dhoweyso. Waxaan rajaynayaa dilaalka hay'adaha, shirkadaha dhismaha, maamulada, intaas hadday meesha ka baxaan oo dilaal la waayo, maxaa imanaya? Guryo dhaadheerna waan dhisaynaa, liftiyana waan saaranaynaa, shaqo fiicanna waa inoo soo baxaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.